Soomaaliya qof iyo cod inay ka dhacdo, sidaas ayay ku gala gateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay Ambassador Swan in warqadaasi loo dhiibo Axmed Madoobe, uu tuso, uu yidhaahdo: "Axmedow, warqadan adigu ma feermaysay? Qof iyo cod soomaadan feermaynin. Haddii qof iyo cod aad feermaysay, sanad aad ku bedelatay, sababta hadda aad u diidan tahay maxay tahay? Seed ku diidi kartaa?" Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Dhegayso, qof iyo cod waa feermeeyey, waa sax, sanad ka hor, laakiin ballanta waxay ahayd in la taabageliyo heshiiska oo Nofembar, ma arkayse, macnihii Soomaaliya oo dhan doorasho golo deegaan qof iyo coda ay ka dhacdo. Iswaanow, adaan ku weydiinayaa, hadda waa joogtaa, shalayna waa joogtay, Soomaaliya meel qof iyo cod golo deegaan dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay ama macnihii shaqadii aan ku ballannay meel laga qabtay ma og tahay? Maya. Haddii marka aan la heshiinin, heshiis aan la gaarin, yacni haddii heshiiskii aan gaarnay aan la fulinin, sidee marka aniga keligay aan u fulin karaa? Nofembar maxaa ka dhiman? Maalmo. Golo deegaan doorasho ma qabtay Xasan Sheekh Maxamuud? Maya. De marka aniga keliya sidee saxiixaasi waajib iigu noqonayaa? Dowlad goboleedyadu dastuurka wuxuu qorayaa in iyagu doorashadooda ay qabsadaan." Marka wuxuu yidhi: "Sideed ahaanba annaga qabiilaan nahay, Iswaanow. Haddaan Soomaali nahay, dad qabiil baynu nahay, qabiil baan ku heshiinay. Xasan waa qabiil Hawiye la yidhaahdo, annagana qabiil waxaan nahay Daarood la yidhaahdo. Digil aw Miriflaa jira, Dir baa jira, Danwadaagaa jira. 4.5-tu waa qabiilo isu yimaaday ee xisbiye isu yimaada maahan. Haddii doorasho la gelaayana waa in qabiilaadkaasoo dhan ay fadhiyaan, ay wadar ogol ay yihiin. Annaga nidaamka aan qaadanay waa federaal, federaalkana waa wadar ogol. Sidaasaan ku dhaqmaynay, adiguna waa joogtay mar hore iyo haddaba. Marka annaga maadaama Daarood aan nahay, shirkaasi Qaatumo oon imaanin, Puntland oon imaanin, Daarood aan imaanin, waxba iima yaallani meesha. Doorashadayda dadban baan qabsanayaa. Federaalka dastuurkaa sidaas ii ogol ee kumeelgaarka ah sidaasuu ku binan yahay. Fariinside baad ahayd, noqo, fariintaasi u gee Xasan Sheekh Maxamuud." Swan sidaasi ayaa loo soo dhiibay. Mar sidaasi haddii la yidhi, wuxuu ku yidhi marka: "Axmedow, waa saxan tahay, ma arkayse, doorashadaada qabso, fariinta aad ii dhiibtayna Xasan waan u geynayaa." Fariintii buu soo qaaday Swan, isla maanta galabnimadii magaalada Muqdisho u yimaaday. Haddee fariintii haddii uu sii maqlay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, waatan jab ay ku noqotay. Waxay natiijada kusoo urudhay Xasan haddana in wafdi Midowga Yurub ah uu la hadlo maalinta berri ah inay Kismaayo ka degaan. Marka isha ku haaya, haddana maalinta berriya magaalada Kismaayo waxaa ka degi raba ee wafdi beesha caalamka ah oo, ma arkayse, Midowga Yurub ay hogaaminayaan. Nasiib darrada nagu dhacdayna waa qayb ka mid ah in, ma arkayse, Soomaalida aan isxallin karin, shisheeye keliya in, ma arkayse, macnihii taladooda ay u daba fadhiyaan, kadib markaan annagu dabadhilifiin aan noqonay, aan isdiidnay. Marka sidaasi awgeed maalinta berri ah Midowga Yurub waxay ka degi doonaan magaalada Kismaayo. Midowga Yurub marka luuqadoodu way ka yara kulushahay midda James Swan, waana laga yaabaa inay nafsadooda isgadiyaan oo macnihii 180 digrii Axmed Madoobe ay raacaan. Laakiin, ma arkayse, macnihii Soomaali god bay ku dhacaysaa, godkaas yayse ku dhicin. Ma arkayse, macnihii shir ka soo qaybgal, Xamar imow, waxaasay dhihi rabaan. Marka Axmed Madoobe maanta hadalladii uu ku yidhi James Swan waxaa ka mid ahaa: "Ma ogolaan karno Soomaaliya oo qabiil ah godka Xasan uu kusii wado inay kusii dhacdo. Waxaan macnihi doorasho wadar ogol aan ahayn dalkan inay ka dhacdo, Soomaaliya god kusii ridaysaa. Soomaaliyana intaasaa dhaqaale adduun kaga baxay, ma arkayse, dadaal fara badanaa lagu bixiyey, marka ma ogolaan karno." Sidaasuu Axmed Madoobe ku yidhi. Berrina nimankaasi ayaa u socda haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Luuq bay ku waasheen. Ee degmada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, dagaallo ayaa ka curtay. Dagaaladaasna mar horaan kasii hadalnay. Ma arkayse, macnihii dagaal baa ka bilowday daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Liveka intaanaan soo gelin xabadda way socotay, waa laysku lisaayey, waxaana ku dagaalamayey qabiil la yidhahdo Macalin Weyne oo Digil aw Mirifle ka tirsan, qabiil la yidhahdo Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ka tirsan.
Iyo Mareexaan oo isaguna Daarood ka tirsan ayaa Luuq ku dagaalamaya, waxaana isku dhinac ah Mareexaanka iyo Gawaaweyn, waa isku dhinac. Ma arkayse, macallin weynena waxaa weeye dhan buu xabadda u ridayaa. Marka rasaasta dadka, ma arkayse, guryaha iyagoo jiifa ayay beerka dhulka ku hayaan caawa Luuq. Horaan waxaan kugu sheegay meeshaasi in shaqo ay ka socoto oo Villa Soomaaliya ka timaaday, waana howlihii aan kuu sheegayay. Waa kan malaaqba lagu dilay ayaa dhoweyd, tiina weli way taagan tahay. Etoobiyaanna wuu joogaa, Etoobiyaankana wuxuu leeyahay: "Nimanyow, xabadda joojiya, haddii kale kala adkaada, sidaan macquul maahan." Haddaba Mareexaanka iyo Gawaaweyn dhanka Itoobiyaanka ayay u dhow yihiin. Marka xoogoo xabadda la kululeeyo dhanka Etoobiyaankaay u bataan, meeshaasay gabaad ka dhigtaan. Ma arkaysa, macallin weynaan dhankaanu soo jiraa. Ama rasaas ma socotaa? Haa, rasaastu way socotaa. Luuq dagaal baa ka socda. Nin mas-uul oo Mareexaan ah yimaadayna wuxuu yidhi: "Macallin weyne waa in laga saaraa degmada Luuq gebi ahaanba, xal kale ma jiro." Marka sidaasi awgeed meeshaas iyada ah wixii usoo hara waan arki doonnaa. Kolley way ka joogsan waayeen dagaalada. Midowga Yurub maalinta beriya waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Midowga Yurub maalmaha soo socda beritole waxaan ka eegi doonaa Kismaayo haddaan wax isbedelin. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan rabaa in, ma arkayse, aan u galno marka midda ugu daran ee ka taagan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sheekadan aad bay u dheer tahay, sheekada aad bay u dheer tahay, laakiin intaanan u gelin, Xasan Sheekh Maxamuud arrinta way ku cakiran tahay, meel adag bay ka taagan tahay. Kaarar fara badan buu dheelayaa. Wuxuu doonayaa in doorasho qof iyo coda uu qaatuu doonayaa. Waxaan dhihi lahaa doorasho dadban inuu qaatuu doonayaa. Khiyaano ayuu wataa. Habeen hore waxaa jira saaxiibadiisa markuu la shiraayey waxaan bannaanka lasoo dhigin ayaa jira. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anigu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo godow igu riday 15-kii May marka la idoortay. Farmaajo, ma arkayse, talaan weydiistay maadaama maamulka uu joogay, waxyaabaha caqabadda ku ah dowladda ii sheeg baan dhahay." Ma arkayse, waatan Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu joogay, inta usan wareejin xilka Xasan Farmaajo, waa tii uu villada ugu tegtegi jiray, haddii sooyaalka aad daawataan sawirada. Marka Farmaajo wuxuu igu yiri buu yidhi, neo Puntland iyo nimankaa Kismaayo fadhiya, ma arkayse, macnihii haddii dowladdaada ka ilaasho, waayo nimankaas haddaa fursad aad siisid lagama yaabo in, ma arkayse, macnihii dowladdaadu ay sii shaqayso. Haddii aad dowladdaada kusoo dartana way ku mucaaradayaan, haddaadan kusoo darina way ku mucaaradayaan, way kula dagaalami doonaan, ayuu igula dardaarmuu yidhi. Anigu marka Puntland baan iska eegay, Siciid Cabdulaahi Deni oo ila shaqeeyey, xataa ra-iisul wasaarenimada iyagoon i weydiisan Ogaadeen baan siiyey yidhi, oo dastuurka aan la ogolayn. Dastuurka markaan macnihii Ogaadeenka ra-iisul wasaarnimo Axmed Madoobe anoona kula ballamin markaan siiyey oo Puntland aan col ka dhigtay, iima aabayeelin buu yidhi. Maantay waxaa weeye cidda iga hor timaaday iyagana waa kow, waa Axmed Madoobe. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii taladiisa aan ka weecan lahaa oo Puntland ra-iisul wasaaraha aan siin lahaa, Siciid Cabdulaahi Deni golo macni doorasho qof iyo cod uu ka qabtay Puntland, Soomaaliyana qof iyo cod baan u rabi lahaa, wax badan baa ii hirgeli lahaa. Laakiin maanta meelaan u dhaqaaqa ma leh, dhaqaalihii waa ciriiri, adduunkii wuu igu dhegan yahay. Ma arkayse, nimankaasna way hadday ii midoobeen, cagahay iga tumaayaan. Marka nimayo wuxuu yidhi doorasho dadban waxaan ahayn teendhadii looma socdo, balse laakiin teendhadii inaan ku khiyaanaan rabaa si nimankan hadda Xamar igu xaraysan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud beritooli oo Kismaayo hadda Midowga Yurub aadaya, haddii wax laga waayo oo, ma arkayse, Axmed Madoobe bal in la keeno ama wax un, Xasan waxay doonayaan in warmurtiyeed ay soo saaraan iyo isaga iyo kuwa hadda Xamar la jooga, waa Guudlaawe, Qoorqoor, Madaale iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Maxaa marka ku qoran, ma arkayse, warmurtiyeedkooda? Warmurtiyeedka qodobo badan baa ku qoran, laakiin labaa ugu muhiimsan haddaan kuusii sheegi doonaa. Kow, in dowlad goboleedyada loo fasaxo doorasho dadban inay aadaan oy qabsadaan Sanadkan inta ka dhiman Nofembar in doorashadooda ay qabsadaan, isla markaasna ma arkayse macnihii doorashadaasi dowladda federaalka Soomaaliyeed macnihii kormeere ay ka ahaato. Qodobka ugu muhiimsan ay soo saari doonaan oo hadda qoran waa kaas, waa haddii warmurtiyeed ay soo saarayaan aan wax laga bedelin. Qodobka labaad ay soo saari doonaan waxaa weeye in guddigii doorashada dowlad goboleedyadu ay ku soo darsadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed dib loo soo nooleeyo, halka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayey in hal guddi dowlad goboleedyada iyo kan federaalkaba laga dhigo, 15 meeshii ahayd 18 laga dhigo, oo ma arkaysa macnihii isaga uu magacaawdo. Laakiin markii hore waxay ahayd min labo oo shanta maamul ah, waxa weeye 10 iyo dowladda federaalka oo shan ku darsanaysa. Marka dowladda federaalka mar walba waa laga itaal badin jiray. Doorasho hadday timaado, dowlad goboleedyadu hadday u midoobaan, guddiga iyaga macnihi madax ka ahaa u codaynta. Haddii kursi la isku qabsado, majority-ga dowlad goboleedyadu way isu heelin jireen. Marka hadda sideed iyo wuxuu ka dhigay labo oo min laba ah. Marka guddigaasi inuu ka tanaasulo oo isagu Xasan uu doonayo in kii hore boorka macnihii dib looga soo jafo, Lafta Gareen labadiisii, Axmed Madoobe labadiisii, Deni labadiisii, Qoorlaawe Qoorqoor labadiisii, Guudlaawe labadiisii, 10kaasi lagu daray shantii dowladda federaalka ay lahayd ee asalka ahayd, 15kaasi in guddiga ma arkayse dowlad goboleed iyo federaal la isku daray doorashada in ma arkayse macnihii la soo celiyo. Marka labadaasi qodobaa ugu muhiimsan. Qodobo kale, argixisa la dagaalamaya kan, waxaas way ku jiraan, laakiin kuwa ugu muhiimsan aan kuu sheegayo haddaba. Marka khiyaano ku dhex wataa Xasan meeshaas. Khiyaanada uu ku dhex wataa waxaa weeye, wuxuu rabaa in uu kaga gato si farsamaysan oo ugu soo daro, uu yidhaahdo: "Dowlad goboleedyadow, saaxiibayaal, doorashadii dadbanayd oo aad diidanaydeen ma idiin ogolaaday inaad Nofembar isku caana shubtaan? Sow free idinkama dhigin? Ha, okay, ani meeshaan waa ku dhaqaalo beelay, waa ku wakti beelay, waa tanaasulay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Macnihii wixii aan watay, doorashadii qof iyo codii, wixii o dhan waa ka tegey. Laakiin waxaan rabaa idinkuna ma arkayse 2025-ka, 25-ka Oktoobar in ma arkayse macnihii golo deegaan doorasho qof iyo coda inaad macnihi idinka aad abaabushaan oo aad qabataan. Anna waxaan idinka yeelay hadda xataa dowlad goboleedka doorashadiisu annagoo wasaaradda arrimaha gudaha kormeera unbay ka ahaanaysaa, macnihii wax gacan oo saasa kuma yeelanayso, shaqadiina wata." Sidaasi dastuurkaa siinaya kumeel gaarka, ma og tahay, dowlad goboleedyada, laakiin isbaaraa loo dhigtay. Marka wuxuu dhihi rabaa doorashadiina qabsada, soo noqda, waa fasaxan tihiin, guddigii hore ha shaqeeyo, laakiin 25-ka Oktoobar sanadka 2025-ka macnihii golo deegaan ma arkayse macnihii doorashadiisu si dalka mustaqbalka fog doorasho qof iyo cod ah adduunyada macnihii aan wax u tusno, macnihii ii feermeeya. Qodobkaasi hadday u ogolaadaan, marka khiyaanadii ugu weyn ayuu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Khiyaanadaasi waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud plan A iyo B e C uu leeyahy. Plankiisa A waa qof iyo cod hadda oo been ah oo raba inuu kursigan iska joogo. Haddii taasi uu waayo, doorasho dadban inuu yidhaahdo, doorasho dadban inuu gorgortan la galo 50-50 xildhibaanada soo bixi doona. Haddii taa uu waayo, inuu kusii khiyaanuu rabaa. Maxay tahay khiyaanadaasi? Nimankan hadday soo noqdaan 2026-ka, haddii doorasho dadban hadda la galay, 2026-ka maxaa la geli? Doorasho dadban ayaa la geli. Saasay ogyihiin dowlad goboleedeed ee Soomaaliya mar haddii doorasho dadban uu fasaxay soomaan. Laakiin dhexdan wuxuu rabaa 2026-ka inuu yidhaahdo Galmudug afar deegaan doorasho qof iyo cod ah, Mayland afar deegaan doorasho qof iyo cod ah, ma arkaysa macnihi Banaadir, meelahan 2026-ka doorasho qof iyo cod ah ayaanu gelaynaa. Maxaa yeelay way u sallaxan tahay, golihii deegaanka wayba already waaba la dhisay, qof iyo codaa lagu galay. Raggaanu wax kaga gatay si farsamaysan, sibiqu u geliyay, bidaari sibiqay kugu gashaa. Caqliga uu ku fakeray marka waxaa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni doorasho qof iyo cod ah isagoo qabtay, doorasho dadban soo laguma qasbin? Haa. Wuxuu u sheegi rabaa dhib ma lahan, annaga doorasho dadban aan aadaynaa. Deniba doorasho qof iyo cod uu qabtay, golo deegaanuu dhisay, sameeyey, laakiin markii dambe doorashadii ma arkaysa macnihii dadban ayuu Madaxweyne soo laabtay. Marka hadda maadaama doorasho qof iyo coda aan rabnay inaan socodsiino, way shaqayn weyday, ma arkayse, way noo nusan tahay. Doorasho dadban aada, dalkana doorasho dadban buu aadayaa. Kadibna marka sidaasi uu ka feermaysto qodobkaasi, 2025-ka Octoobar 25, 25-keeda wuxuu doonayaa inuu soo wareejiyo Xasan, uu dhaho bes madaxweynaha federaalka tookadan waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod. Intaasna wuu isi sii diyaarinayaa, macnihi wuu isi sii habaynayaa, macnihi raggaana garab buuba kasii rabaa. Markaasi waa Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadaasuu wataa, sidaasuu u socda, haddaa fahmaysaan iyo haddaydan fahmaynin. Marka war murtiyeedka sidaasaa ku qoran. Haddii Axmed Madoobe laga soo quusto, waxaasay rabaan inay sii daayaan. Ama nimanka dowlad goboleedyad haddaaba usii sheegaya, khiyaanadaasuu Xasan idinku dhifan rabaa, ama ka feejugnaada ama ka feejignaanina, laakiin annagu sheegis baan leenaha. Adinku waxaad ku farxdaana laydiin sheegi doonaa. Hadda ka horba hal sanaad ku gadateen inaad u feermayseen Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka in la bedelo, doorasho qof iyo cod. Waa kan hadda Axmed Madoobe maanta la horgeeyey, James Swan uu u dhiibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadiisu way badan tahay, idinkay idiin taalla. Amaa Xasan tabcaan buu joogaa, meel uu ku dhaqaaqa male. Asbuuca soo socdana magaalada Muqdisho cirka isku sii shareeri doontaa. Wacdaraha uu dhigi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaad arki doontaan, tan uu dhigo ninka ay wataan Ingiriiska iyo Maraykanka. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, Afgooye ayaan u noqonaynaa. Afgooye casharkeeda wuu dheer yahay, wuxuu u baahan yahay fahan iyo weelayn, labadaba wuu u baahan yahay. Maantay magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, waxaa lagu dilay afar askari oo saraakiilna ay ku jirto, saraakiil iyo dable isugu jiraan. Horta magacyadoodaan kuu sheegaya afartaasi nin. Waxaa la yidhaahdaa waa taliyihii dhammaa nabad sugidaan u malaynayaa ay ka tirsanaayeen, Anwar Ibraahim ayaa la yidhahdaa, ama Anwar Ibraahim ayaa la lahaa mid, Allah u naxariistee. Ninka kalena waxaa la lahaa taliya ku-xigeen buu ahaa, Khaalid Muxiidiin Waraabe ayaa la lahaa. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa Dable Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa Fu'aad Cali Mayow oo isaguna dable ahaa. Horta afartaasay ahaayeen, ma arkayse, afarta qofood ee la dilay. Dhibaato kalena way dhacday. War afartan maxaa loo dilay? Dilka markuu dhacay, raggii dilka geystay teleefon bay ku hadleen, telefoon baa lagu hagaayay. Waxay yidhahdeen: "Taliye, nimankii waan soo afjarnay, maxaan kaletoon ku darnaa? Kamarooyinkana soo furfuraa," la yidhi. Ma arkayse, waxyaabo badan soo qarbuda. Awaamiirtii dambe ee la siiyeyna way sameeyeen, kamarooyin wixii oo dhan way furfurteen. Mudaharaadkii ka dhacayay degmada Afgooye, dadka reer Digil aw Mirifle, gaar ahaan Geladii, waad aragteen macnihii karka ka baxayey dulmiga lagu haayo oo macnihii xeerka uu la egyahay sidii xayawaanka oo kale in loo dilaayo. Marka horta raggan la dilay maxay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, wax kale in lagugu fasiro, Shabaabaa dishay in lagu dhaho, in lagu yiraahdo, ma arkayse, raggan isbaaraystay ahaayeen. Waxaasi ilaa Sheegow oo gurigiisii jooga lagu weeraray ayaaba Habargidir waxay dhahday Sheegow isbaaruu dhiganaya. Waa Jareer Weyne oo isbaaro dhiganaya, Habargidir oo mu'adin ah, waa qarni kale waay. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Raggan waxay ahaayeen aan kuu sheegaa. Marka sheekadu way dheer tahay. Raggan waxay ahaayeen ciidankii ilaalada taliyihii jabhad ka dhisnay degmada Afgooye ilaa iyo Marka, la dhihi jiray Cabdiqani Boolimoog, nin la dhihi jiray oo Geladii ahaa, ninka ugu xaniinyaha kuuskuusan Digil aw Mirifle ee Geladii aaggan Shabeellada Hoose, ninka lambar wanka ka ahaa ayuu ahaa, ilaalay u ahaayeen. Marka teeramkii hore Cabdilla ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay oo lambar 50 hooyooyinka uurka leh lagu gubaayey, oo Xasan ilaa iyo Baraawe Hawiye uu ku soo shubaayey, hala baabi'iyo dadkan uu dhahayay, Shabeelle State hala dhiso, Shabeellada hala goosto, niman baa kacay oo Geladii iyo Biyomaal ah. Kuwo kale oo Digil aw Miriflena way raaceen, Miriflele Digile, laakiin hoggaanka waxaa hayay Geladii iyo Biyomaal. Dagaal bay galeen. Biyomaal waxaa hogaaminaya nin la dhihi jiray Waafow, oo markii dambe Habargidir ay shirqo.
Waaya, fayraska hadda waa iska dareemi karnaa, dhib ma leh. Nimay dhahaan Waafow ayaa, ma arkayse, macnihii aaggaa Markana Biimaalka hogaaminayay. Waafow argagixisay ku shaabadeeyeen markaasi. Markii dambe niman Mirifle ah oo AMISOMta macnihii iyo dowladda Soomaaliya u kala turjuma oo xafiiska AMISOM Soomaaliya u qaabilsan dowladda intaan la gaarin, raggaasi ayaa macnihii in ninkan xaqudirir uu yahay Ugandheskii u sheegay. Markaasaa marka xaqudirirnin loo ogolaaday Farmaajo markuu yimaaday. Markaasaa macnihii Waafow yani ciidankiisii markii hore argagixisaa lagu shaabadeeyey isagoo deegaankiisa difaacaya. Marka nimankaana waxay ka dagaalami jireen Boolimoog iyo Cabdiqani Boolimoog iyo dhulkaasi ee Afgooye. Dagaal culus bay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi oo Habar Gidir markaasi horarka ahayd. Waxba la isuma reebanin. Nimay dhahaan Sheekh Saalax oo isaguna Digil oo Mirifle ah oo macnihii khatar ah iyo Cabdiqani Boolimoog iyo raggaasoo dhan raggii Habargidir macnihii ka qixinaya Shabeellada Hoosey ahaayeen, oo macnihii markii sheekada ay kululaatay shacabka Digil iyo Mirifle iyo Biimaa la laynayo, oo ma arkaysa iyaguna toos hubka ay u qaateen, way isku xirmeen iyagii Biimaalka. Dagaalka markuu sidaa u socdo, iyagana caana looma shubaynin, oo waxaa weeye Geladiga iyo Digil aw Miriflaha waa la laynayay Biimaal. Ma arkayse, iyagoo tuutaa dowladda wata Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyagana way dagaalamayeen. Heer waxaa la gaaray marka baabuurta in layska gubo, kaalimaha shidaalka in layska gubo, suuqa Salaaxudiin, suuq ay dhahaan oo Afgooye ku yaala oo Habargidir ay samaysatay oo shidaal lagu gudi jiray, ayay xataa gaareen inay gubaan. Ma arkayse, macnihii raggan hadda aan kuu sheegayo oo hadda la dilay ciidamo ay ka mid ahaayeen jabhaddii meesha ka dhisnayd. Dambaabiirta ayaa duushay, guryaha la iska gubaayey, dagaal rasmiya la galay kii aaraareeda oo kale ah. Arrinta markay meesha joogto, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku haya qabyo qofkeedaa dhammaystira ayaa Xasan soo noqon kari waayey. Baarlamankii lacagtiisa laga goostay Norway, sidoo kale ciidankii lacagtiisa uu cunay. Waxaa soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2017-kii horaanteeda. Farmaajo markii uu ku guulaystay kursiga ra-iisul wasaare, wuxuu ka dhigay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markuu ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yacni wuxuu taliyaha sirdoonka u magacaabay nin la yidhaahdo Xuseen Caloolkuus, oo dadka reer Afgooye ama Digilka ay u yaqaanaan Xuseen Uurkuus. Xuseen Caloolkuus markuu noqday taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo Sambaloolshe meesha laga qaaday, wuxuu go-aan ku gaaray marka jabhadihii, waa Farmaajo ee ka jiray Afgooye iyo Marka iyo dhulkan oo dhan in la xasiliyo, dagaalada la qaboojiyo. Wixii dagaal Xasan uu huriyey ilaa iyo Gaalkacyo, dagaaladii ka dhacay gobolada meel walba ay huraayeen, Xasan markuu macnihii degaayey in uu qaboojiyo. Alloore markaa Xuseen Caloolkuus taliyaha sirdoonka laga dhigay. Dagaaladii marka sidiyaa lagu qaboojiyey. Ma arkayse, ninka la yidhaahdo Cabdiqani Boolimoog isagoo wata 170, ma arkayse, macnihii qori oo AK-47 ah, isaga keligiisa markaasi oo geladii ah, 9 BKM iyo 5 7 iyo 40 sanduuq isagoo keligii wata, waa loo yeeray. Waxaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool. Taliya ku-xigeenkan u malaynaa, maya, taliya ku-xigeenka nabad sugidda miya taliyaha laga dhigay adi saddexdan gobol oo nabad sugidda ah oo federaalka ahna, taliyaha maaliyadda saddexdan gobol nabad sugidda ayaa laga dhigay. Ninkii la dhahayay Sheekh Saalax waa nin aad u khatara, dagaal culus, taktiig, Habargidir way yaqaanaan, gaar ahaan Hawiye. Ninkaasi isagaa waxaa loo magacaabay isaguna macnihii Shabeellada Hoose nabad sugidda loo magacaabay. Labadii qofood ee ugu khatarsanaa sidaasa loo meeleeyey. Waafowna markii dambe waxaa la geyn doonaa degmada Markaa, guddoomiye looga dhigi doonaa si arrinta loo xasiliyo. Okay, arrinta markay sidaasi tahay oo jabhaddii, ma arkayse, macnihi sidaa ay noqotay, macni waxaa isqabtay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo nimay dhahaan Xuseen Calool Kuus ayaa isqabtay. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Xuseen Calool Kuusna waa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxay isku qabteen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Shabeellada Hoose annagaa iskale, Hawiye ah, waxba laga weydiin maayo," ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle. Xuseen Calool Kuusna wuxuu yidhi: Shabeellada Hoose adigu Hawiye iskaba dhaaf, adigu macnihii Murusadaa tahay. Murusadaa xataa isaga oo ma arkaysa macnihii marti ah Yabadhaale Geladi annagaa macnihii ka dhignay, nagu qaaraanu noqday, waxna kuma lihid, shaqana kuma lihid, afaarihiisana ma soo geli kartid, waad edab daran tahay. Marka Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Xuseen Caloolkuus ayaa waxay isku dagaaleen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan oo kaar Hawiyiisam wata, Islow iyo ninkan la yidhahdo macnihii ma arkayse wuxuu watay nin ay dhahaan Sabriya oo wasiirka arrimaha gudaha cayr ah. Adiga ma arkayse macnihii dowladdii qaab Hawiyuu ka dhigay Xasan Cali Khayre, sida isbaarada hadda socoto oo kale. Sheekadii markay kululaatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa ma arkayse macnihii kalsooni isi siiyey. Natiijada waxay noqotay in Xuseen Caloolkuus laga dira sirdoonka oo Xasan Cali Khayre markaasi khatar uu u arkayay. Xasan Cali Khayrena wuxuu doonayey in Afgooye howlaha ka bilowday iyo nimankan lasii dalacsiiyey macnihii in lasii dhufaanuu doonayay. Maxaa yeelay Afgooye haddii ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle ay qabsadaan, dee iridii Digil iyo Mirifle laga soo geli lahaa waay. Xisaabta markay meesha joogto, arrinta markay meesha joogto, raggaana sidaas ay u taagan yihiin, Cabdiqani Boolimoog oo Shabeelladii Hooseba taliyayaasha sirdoonka laga soo dhigay oo hadda lasii xoojiyey, Xuseen Cololkuus waxaa lagu yidhi: "Niyow, Shariif Xasanaa baxaaya, adiga musharax madaxweynaha noqonaysaa, Lafta Gareen iyo adiga dowladdaa idin wadata. Haddii uu guulaysto Lafta Gareen oo codka uu bato, kaalmee. Haddii adiga aad badatidna, Lafta Gareen baa ku kaalmaynaya. Labadiina isla jira." Dowladda Soomaaliya marka buruuf bay u rartay, magaalada Baydhabay ka dejisay Shariif Xasan oo jooga. Mukhtaar Robow ayaa dowladda iyaduna ay soo taabatay. Waxay tiri, ma arkayse macnihii musharaxnimaan rabaa markuu yidhi, laga joogi waayey, magaalada Baydhabay u rartay, waa ku geynaynaa bay dheheen. Meeshii markii la geeyey, Xuseen Caloolkuus iyo Robowna way isku ficnaayeen. Waxay isugu ficnaayeen halkudhegga Robow uu qaatay ee ah "Koonfur kulman annagaa leh", taasaa u cuntantay. Horta Xuseen Caloolkuuska nin Digil iyo Miriflinimada ay ku weyn tahay waaya, khatar ah. Marka macnihii markii Baydhabo loo diray ninkan, waxay ku dhaheen Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Xasan wayba isdagaashanaayeen. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Kursigan nabad sugidda iska dhig oo ma arkayse macnihii tartan, haddii tartanka aad kusoo guulaysatid adaa madaxweynihii stateka ah, haddii aad kusoo guuldaraysatidna, Xuseen Caloolkuusow, jagadaada waad usoo noqonaysaa, way kuu taallaa." Xildhibaanna wuu ahaa, iska jir allaare. Marka Xuseen Caloolkuus Baydhabuu aaday, ma arkayse macnihi Baydhabo markuu aaday musharaxuu noqday, jagadii sirdoonka uu iska dhigay si kumeel gaara. Jagada sirdoonka waxaa loogu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa meesha uu kasoo geli doono Fahad Yaasiin, taliyaha kumeelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiina noqday. Xisaabta markay meesha joogto, Xuseen Caloolkuus mar hadduu Baydhabo aaday, Cabdiqani Boolimoog ma arkayse ciidamadiisii iyo wixiisii Baydhabu u rartay. Sheekh Saalax iyo qeyb ka mida ciidamadiina Afgooye uga tegay. Xisaabta markay meesha joogto, ma arkayse Xuseen Caloolkuus markuu is-casilayey, way uga digeen ilaaladiisii. Waxay ku dheheen: "Taliye, jagadan sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ha iska casilin, midaan inaa heli doontid in kale ma ogid. Haddii aad heli weydidna," wuxuu ku yidhi marka, "jagadaydaan ku noqon doona haddaan waayo." Niyow, inaad ku noqon doontid in kale lama ogee, waxaa laga yaabaa in raab lagu saaray ee ka joogso. Wuu diiday, wuu iscasilay. Marka Fahad Yaasiin jagadii Caloolkuus isagaa si ku meel gaara u qabtay. Xisaabta iyadoo meesha ay joogto, ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa ma arkayse macnihii warqad laga soo saaray, ka joog camal iscasilaadan, ilaan isaga ujeedadiisu waxayd in Robow lagu saaro Shariif Xasan. Waxaa loo diray gabar ay dhahaan Fowsiyo Maxamed Sheekh oo u dhalatay Digil aw Mirifle iyaduna, oo haddaba xildhibaan ah, jagada wasiirka haweenka federaalkana soo qabatay waagii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo dowladda imaanaysay, wasaaradda tamarta ay noqotay oo tiimka Lafta Gareen hadda ah.
Gabadhaasi bare jaamacadeed weeye ee Imaaraadka hadda, waana xildhibaan sida aan qiyaasayo. Ma arkayse, 3 milyan oo dollara loo dhiibay. Magaalada Baydhabo ayay ka degtay. Magaalada Baydhabo markaasi Shariif Xasan ayaa dowladdiisu ka talinaysay. Mukhtaar Robowna, ma arkayse, ciidamo badan buu Xamar Baydhabo keensaday. Kadib gabadhaas 3 milyan iyadoo wadda, Mukhtaar Robow waa loo soo diray in ay u sheegto 3da milyan inuu qaato, isla markaasna uu ka tanaasulo issharaxaadda uu issharaxayo. Mukhtaar Robow 3dii milyan Foosiye waa uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, isma sharaxayo. Marka waxay ku tiri, haddaadan issharaxin, haddaadan macnihi tan raacin, yacni Etoobiyaan ayaa macnihi lagugu dabaaya oo lagu xiri doonaa. Iska qaado 3dan milyan, jagana waa lagu ogolyahay dowladda Soomaaliya, warqad u feermee, la shaqee dowladda, bariiskaaga dhacso. Mukhtaar waa uu diiday. Way soo baxday Fawsiya, waxay u timaaday, ma arkayse, Baydhabo. Markaasi cirkay maraysay, habeen goor galabay soo degeen. Ma arkayse, Xuseen Caloolkuusay u tagtay. Waxay ku tiri, Mukhtaar Robow, ma arkayse, macnihii saaxiibkaa weeye, ka dhaadhici in, ma arkayse, 3dan milyan uu qaato, in dowladda uu la shaqeeyo, waxaan uu feermeeyo, ama ma arkayse adigu xataa qayb ka noqo in xarigiisa ka qayb qaadatid. Waa uu diiday Xuseen Caloolkuus. Wuxuu yidhi, Robow anigu xarigiisii kama qayb qaadanayo, mana ogoli, waxaasna ulama tegi karo. Ninkan meeshaan inuu madaxweyne ka noqdo waa u baahanahay. Xuseen Caloolkuuskii marka sidaa markuu yidhi, waxaa weeye fariintiisa malaha la geeyey miyaa, ma ogi. Fahad Yaasiin waa marka uu ku dhaaranayo ama duurka aad, haddaad madaxweyne noqotid cid ku taageeraysa male, ama duurka aad. Robow iyo Fahad Yaasiin meesha ay iska arkeen anu ma ogi. Adigu Fahad Yaasiin oo taliyihii kumeelgaarka sirdoonka ah ayaa macnihii xarigga iska lahaa, iyo Xasan Cali Khayre iyo Sabriye iyo Ducaale, adiga Hawiye ayaa isku bahaystay. Si kastoy ahaataba, iyaguna kolley waxay ogaayeen ma ogi, laakiin Robow markaasi madaxweyne inuu noqdo ayay u arkaayeen reer Digil aw Mirifley. Annagaba hadalladiisaana soo jiitay. Xuseen Calool Kuusna wuxuu ku qanacsanaa in Lafta Gareen aanu soo bixin, uu soo baxo xitaa, ma arkayse, macnihii haddii isaga uu waayo, isaga xataa macnihii Robow inuu ka mudan yahay u arkaayo. Laakiin Ilaahay baa cilmiga ogaa. Robowga laakiin macnihii Digil iyo Mirifle uma soconin isaguna. Xasan Daahir iyo Indha Cadde, kuwii annaga nagu soo duulay unbaa soo dirsaday, iyo Axmed Madoobe unbuu shaqaalo u ahaa. Gadaalaan ka ogaan doonaa, laakiin markii hore hadde waa taageernay. Waaya, waxay noqotay marka ciidamadii joogay Afgooye oo Cabdiqani Boolimoog mar haddii Baydhabo uu tegey, Xuseen Caloolkuus uu la joogo, in 170 AK-47 ah dhalinyaro wadata oo geladii ah, 9 BKM, 5 7 iyo 40 sanduuq oo rasaas ah, in uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii hala ii geeyo, ma arkayse, guri ku yaala Cagadhiig, ma arkayse, Wardhiigley, isla rag ciidamadiisi ka mid ah jabhaddiisii inuu ku yidhaahdo, qaada hubkan, kadibna waxaad ku wareejisaa nin Xawaadlo ah oo, ma arkayse, macnihii seedila ah isaga. Cabdiqani Boolimoog markaasi wuxuu macnihii qabay, inuu hadda qaba maogi, laba xaasuu lahaa, gabar Geladi ah iyo gabar Xawaadlo ah. Gabadha Xawaadlaha marka Iskoola Bulisiya ayay ag deganayd. Marka dhalinyaradii isaga la socota wuxuu ku yidhi, hubkan 170-ka ah, AK-47-ka iyo dabajeexyadan iyo basuukiyaashan iyo 40-kan sanduuqa ah rasaasta, ninkaa Xawaadlaha loo dhiibo, gurigaygii ayuu ii geynayaa. Hubkii waa la qaaday. Islaantiisii oo Xawaadlo ah oo Iskoola Bulisiya ag degan ayaa hubkii Geladii loo geeyey. Hubkaasi marka aniga meesha uu ku dambeeyo ilaa iyo hadda ma garanayo. Ninkaasi Xawaadlaha iyadoo loo dhiibay hubkii Geladii ayaan ogaa. Waay, xisaabta markay sidaasi tahay, Cabdiqani Boolimoog Xuseen Caloolkuus markuu wax waayey waa loo yeeray. Waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, maadaama sarkaal nabad sugid uu yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa u yeeray iyo Xasan Cali Khayre. Marka airportka Aadan Cadde Muqdisho uu ka soo degay.
Ayaa la siiyey, waa lala booday, Habar Khadiija lagu xiray. Muddo 3 bilood ah ayaa xaniiyaha iyo jirka koronto iyo maqas looga qabanayay. Waa ninkii Afgooye ka dagaalamayay, jabhadda madaxda u ahaa oo xornimada Afgooye iyo Digil aw Mirifle u dagaalami jiray. Haddii been aan sheegayo, dadka reer Afgooye been wey, waa beenta way dhihi karaan, laakiin shacabka qaarkood xaqiiqada ma oga. Ninkaasi si xunaa loo jir dilay, waa la rafaadiyey, dhibaataa loo geystay. Isagoo xaaladaasi ku jira, nin ay dhahaan Cali Afgooye oo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka markaasi ahaa, oo haddana aan u malaynayo wasiirka dekadaha dowladda Mayland inuu yahay, maadaama xasaanad uu leeyahay, isagiyaa ninkii macnihii soo damiintay. Macnihii wuxuu yidhi, "War ninkan aniga hala ii soo daayo." Sidiiyaa lagu soo daayey, laakiin shuruud baa la hordhigay, isagoo koronto lagu qabanayo, xaniiyaha maqas looga jarjarayo. Markaasa yaa yeelaya mishinkaasi? Waxaa dhaqaalo ku dhiibay Habargidir. Habargidirtii Afgooye joogtay ayaa macnihii ninkan macnihii dhaqaalihii Afgooye laga qaado isbaarada ku dhiibayay, intaasoo mushin ah in madaxa laga kawiyo qof walba oo deegaankan u dagaalamayo. Nimay dhahaan Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan, oo weliba macnihii dhul ku yaalla Afgooye hadda xoog ku haysta, isla markaana gaashaan ka dhigta dhanka dowladda ka tiiriya, nin ay dhahaan Nuur Xayr oo reer Jalaf oo Sacad ah, haddaba jooga, ayay ma arkaysa macnihii u kaashadeen dhanka wixii dowlad federaal xaggeeda ka yimaada. Nuur Xayr baa macnihii u qaabilsan iyagana madax jebinta Afgooye iyo hareeraheeda Shabeellada Hoose ka socota. Iyaga ayaa macnihi dad u samaystay oo dhaqaale ku dhiiba. Lacagta isbaarada ayaa madaxa looga jabiya malaaqyada dumarka. Saasay tahayna waxay dhammaantood wada qabaan gabdho Digil aw Mirifle ah, Cabdalla Magan iyo Cali Magan. Geladiga kuwaan hadda la dilaayo haddana gabdhahooda kuwaana qaba. Nuur Xayirka aan kuu sheegayo oo sacadkaa 13-ka isbaara u taalla aaggan oo macnihi reer Jalafka ah ilaa hadda jooga, waxaa weeye Nuurta Samow gabadha ay dhahaan oo garaha Digil aw Miriflaha, macnihii wiil buu ka dhalay oo ma arkaysa macnihii intuu wiil ka dhalayuu rakaateeyey. Haddana idaacadda markay soo istaagto oo Digil aw Mirifle macnihii ay kala jarayso, qof qasban waay. Marka xaqiiqadana waxaa iyagaana lacag ka dhacay Habar Gidirta iyo Nuur Xayir iyo Sacad, iyagaa lacag ka dhacay. Gabar Majeerteen ay leedahay, gabadhaasi leen Ingiriiskan u qaadayna intay dhaheen ay lacagtii ka cuneen. Anaa inta uga doodi jiray idaacaddan. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Cabdiqaniga Boolimoog sidaasaa loo shirqoolay. Sheekh Saalax wuu baxsaday, magaalada Baydhabuu tegey, inuu hadda joogay in kale moji, laakiin raggii ugu cususlaa saasaa loo galay. Maxaa marka shardi looga dhigay sii dayntiisii? Waxaa shardi looga dhigay in haddii Soomaaliya lagu arko la dilaayo. Sii daynta Cabdiqani Boolimoog inaan Soomaaliya lagu arki karin. Ninkaasi waa nin Digilay Miriflaha, waa nin reer Afgooya, oo ninkii jabhadda madaxda u ahaa. Yaa saxiixaasi macnihii samaynaya oo ka shaqaynaya? Habargidir. Cabdiqani Boolimoog inaan lagu arki karin Soomaaliya, haddii lagu arko inuu feermeeyo in la dilo. Taasaa keentay warqaddii waa loo keenay. Markii Cali Afgooye uguma beenin karo uu soo wakiilanayay, wuu feermeeyey. Wuxuu u feermeeyey Habargidir in macnii iyadoo magaca dowladda la isticmaalayo inaan lagu arki karin Soomaaliya, haddii lagu arko in la dilo. Markii meeshaasi uu ka soo baxay, Kenyuu tegey. Kenya isagoo joogaa igu wardambaysay. Intaasi ma fahamte? Hadda mooji meeshuu joogo. Horta Digil iyo Miriflaa dad sidaas loo daba kacay waaye. Amaa Cabdiqani Boolimoog ayuu ay ilaalo u ahaayeen raggan. Waa raggii Habargidir haaxda ka siiyey waaye, baabi'iyey waaye, eber ka dhigay waaye. Wixii meeshaasi ka soo faniinay Baydhaba sokodeeda ma joogi karaan. Aamiin ma daruurkan hadda jooga oo saldhigga gobolka Baay balayska haysta, ragga Afgooye ka dagaalami jiray waa wakhtigaasi. Way garanayaan Habargidir, Nuur Xayri aad bay isu yaqaanaan dadka. Macnihii hadda maanta Mirifle iyo Digil loogu kala warramaayo, Mirifle Afgooyu ku dhammaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni nimankan hadda la laayay oo la dilay, sirdoonka stateka macnihii Afgooye joogay, raggii jabhaddii Cabdiqani Boolimoog waay. Iyaga keliya ma ahan.
Kuwo badan oo malaaqya leh, kuwo badan oo ma arkaysa hadda ciidamada ku jira oo la ugaarsanayaa jira oo Afgooye u dhashay. Haddii Afgooye lacala la imaanayo, qaarkood waxay aaminsan yihiin 4000, 5000 oo Digil iyo Mirifle ciidan xalaal oo daraawiisha iyagoo wato keliya inay yimaadaan, iyadoo hal ninoo Hawiyaha qori wata aan lagu arki karin. Markaasi markaa saasay ku imaan karaan iyagoo qoryooda wata. Marka waa dad deegaanadooda exile lagu sameeyey, laga tarxiilay, macnihii la buriyey waay. Markaa ku wareerinayaa dilay, Habar Gidir baa dishay. Habar Gidirna meesha laleeyahay Galmudug maantay ay u dhaantaynayaan, ay u boodboodayaan, haddii la yidhaahdo gobolka Shabeellada Hoose qaata, Galmudugna ku wareejiya Digil aw Mirifle, 900% raalli bay ku yihiin. Xataa ma sheeganaynay dhahayaan Galmudug, ma sheeganayno Galmudug inaan ka soo jeedno, ma sheeganayno Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose way ku baaba'ayaan ama waa lagu baabi'inayaa, xabad baa looga saaraya. Digil iyo Miriflaa midaas ha ku seexdo, Soomaali ha ogaato, ama macnihii way haysanayaan. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Marka adigu haddaa iska socotid reer hebel hadamaanahay hariin laysaan saas Digil Gare haddaad leedahay, qalin iyo buug baa lagu qaatay saaxiib, calaamad guduudan baa lagu saaray, sida Doctor Xuseeney Shaati Guduud walaalkiisii yaa isagoo waqooyiga Muqdisho jooga macnihii Habar Gidir ay ku dishay, sida Cabdalla Deero oo dastuurka uu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. War nimankan ama la shaqayso ama u shaqey ama ha u shaqaynin, aaqirka dil baa kuu qoran. Ragga qoran hadda waxaa ka mid ah, way badan yihiin, Lafta Garan dil baa u qoran, Taliya Shub dil baa u qoran, ama hala shaqeeya maysan la shaqaynin. Xasan Cabdiqaadir dil baa u qoran, Maxamed Abuukar midkay leeyihin hadda Habar Gidir hoosta kaga jira, aaqirka hadday fursad ku helaan way dila, dil baa u qoran. Ma arkayse cid kasta oo wax fahmaysa oo Digla aw Mirifle ah in madaxa laga kawiyo si shacabkan aanay u xoroobin, malaaqyadana la dilo iyo waayeelka. Waayeelkan maxaa loo dilaya? Soodintay kala yaqaanaan iyo taariikhda. Waa in la baabi'iya taariikhaha iyo soodinta, qubuurahana waa in la soo saaraa odayaasha Digil iyo Mirifle ah si raadka deegaanka loo dhumiyo oo macnihii qubuuro loogu aaso odayaal Habargidira, in case haddii macnihii isqabsi dhulka u yimaado, awowgeena inta ku duugan. Sheeko noocaas ah oo macnihii waxaadan ku fakaraynin ayaa meeshaan yaalla. Marka waxaan rabaa inaan meeshaasi kusoo gooyo dhallinyaradaas, Allah u naxariisto. Nimayow, ma arkaysa, haddaa isxoraynaysaan isxoreeya, haddaa isdhiibaysaan isdhiiba. Geladii hubkiisi markaasaa laga dhigay, qaabkaasaa looga dhigay. Xasan Cali Khayraa ka dhigay, Xasan Cali Khayraa farsameeyey. Ma arkaysa, Xasan Cali Khayre dagaalka uu kula jiro anuu Digil iyo Mirifle maba aqaanba qaab, yacni caadifad xun baa ku jirta. I don't know, Murusado waa dad fiican, laakiin isaga I don't know, ma garanayo sababta. Waay ilaa dagaalkaas uu ku jiraa. Xasan Cali Khayre iyo Faadyaasiinna macnihii way necab yihiin Digil aw Mirifle, iyadoo caadifad aniga ahayn aad bay u necab yihiin. Ma ogola in Digil aw Mirifle wax yar u hor u kaco Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Intaasi macnihii waad haysaa. Hiiraan State dabaaldeg baa dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa la yidhi wax dabaaldeg ah oo calankaasi Hiiraan State Xawaadle u dabaaldegi kara male, laakiin Sanbaloolshaa diidanaa in ma arkaysa Hiiraan State lagu dabaaldego Hiiraan. Qasabay ku dagaaldegeen, awooday ku dabaaldegeen. Magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuudaa u fasaxay. Xasan inuu macnihii dhiblow yahay meeshaasaa ka fahmaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Sanbaloolshe isagoo og in Hiiraan State aanu ogolayn, isagoo Cali Guudlaawe ku xumaynayo Xasan Sheekh, ayaa wuxuu yidhi Xamar ku dabaaldega, xabadda in la ridaa dabaaldega Xamar waa mamnuuc, xabadna ku daruu yidhi. Yacni dadkaa isku sii khatarmaan waay Xasan Sheekh Maxamuud wixiisi waay. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Gabagabadii ayaanu rabnaa inaan macnihii dadkana jaanis aan siino. Waxaa meelahan ku jirta madaxweyne ku-xigeenka statekan saddexda gobol Mayland Hawiyaha la siiyey, Lafta Gareenaa saxiixay sidaasi. Waxaasaa hadda meelaha ku jirta. Niyow, madaxweyne ku-xigeenka mise wax kale? Ayaan dhoweyd biimaala la siinaa waa la yidhi, iyadana waa la feermayey. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka, marka runta aan kuu sheego, Hawiye inuu qaato waxaa loo feermeeyey 2020-kii. Haddaad rumaysanaysid iyo haddaadan rumaysanaynin, nimankan madaxweyne ku-xigeenkeenna hore naga sii mar walba Baydhabo ka degaayay waxbay og yihiin, waxbay haysteen, wax macnii meel ebera ma ahayn, waxbaa u bilownaa.
Shacabka Digil iyo Miriflow, waa la idin khiyaanay, ani waxba kuu qarin maayo. 2020-kii cidda feermaysay soo raadiya. 2020-kii ayaa Hawiye loo saxiixay madaxweyne ku-xigeenka stateka Maryland. Qodobkan anaa ku dhahay. Okay, maxaa loo hirgelin waayey? Hirgelintiibaa Hawiye isku haystaan, inaa fahamtid waaye. Habar Gidir iyo waxaa ku tartamaya Mudulood, qolo ay dhahaan Mudulood, Abgaalaa hogaamiya. Muduloodku waxay taagan yihiin: annaga iyo Digil aw Mirifle dhib iskuma qabno, haddii deris ay noqotona annagaa deris ah, geedan goosaha cagaaran annaga iyo Digil iyo Miriflena.